Ma Ilaahay siin ku baryay, ma Ilaahay siin ku baryay ini maqaamkiin Ilaahay qiyaamo kihir, ini maqaamkiin dadkii owlaadan wal bari, ini maqaamjo Ilaahay qiyaamo kihir yaa Ilaahay.
Ano dhoofo dheradoo dhulka la seedo, dhidhilaal maisabahayo, dhagankee bidigii awowey ku tabahayo. Ano dhoofo dheradoo dhulka la seedo, dhidhilaal maisabahayo, dhagankee bidigii awowey ku tabahayo. Andhaladay dhulkay anaa anta hakadhamaaday dhaleya haku barbaarte, dhegtay wal dhibow ii dhibaata dhaliilaman ogolaada. Andhaladay dhulkay anaa anta hakadhamaaday dhaleya haku barbaarte, dhegtay wal dhibow ii dhibaata dhaliilaman ogolaada.
Tinkii doogay baan turfu baalay miyaalo bayaan iyo edaayay wallumbagoo habandhike. Balaasma geeshe basiid mee bil isinad wali hamburburaaye un wedi buugii qalin ini geek bahaayo barmoos ah biligee mahadle balaasman abaalka.
Munaasabadda qalinjibinta dufcadda afraad ee jaamacadda Balaasme ee magaalada Baydhabo waliba ku qayb galay mas'uuliyiin usu ku mid tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka higeena bahda walbarashada iyo qeybo shal duwan ee bulshada. Anka horeyntii madaxda jaamacadda Plasma iyo waxaana ku mid ah ardayda qalinjibiyaas iyo weliba ku dahweyne munaasabadda qalinjibinta.
Kilo beeri bersheelo goy barbaarkay lahay bilhaayo nuuri bilaaya awaalkin bartungmay ku gudaayo ducaado barakeeda le bilaashiisiya awaal badan buuro kuwiinka haay bogay laabtayaan daree baryaalkay wali hay bartay miisaankii baralaha siinka badyala maay may baleerahi waa Cali Maxamed, faculty may health science department nursing jaamacadan kubayn may bo Plasma University geek eed eedan faraxsan, alxamdulilah. Anoo gabartayn haysto garabka iyo fuul oo shahaadadayna qaadaday muddo badan wali harafaado oo dhibtoodaba, alxamdulilah. Geeka miradee ka dhaliisaday waana haysada, alxamdulilah, eedan ka faraxsana.
Okay, guulaha deertii ayn qambalayaas ayna ani ku dambeey.
Wallaahi dhammaan familkay dhammaantii oo eed eedan ka mahadsanyiin oo geeka haddii ilaa haddee oo shahaadadii qaadaday garabkay suranyiin dhammaan waalidiinta intii ay garab surunta intiana meeleeraayso hooyana nagado shahaadadayna qaada eed eedan ka faraxsana.
Mayba dareemayna inaad marxalado badan jaamacaddan ka samartay, maadaama unuga dhabarkiin saarigi unugaasna aad dhali, marka xaaladoosaydsian gudubta sanahanka adkaysa.
Wallaahi horta war kastoo Ilaahay kiin fudusaay dhammaadeen waana kiin fududaadeen, alxamdulilah. Hoo badan samirtoona meeleeraayso guuliyo deeras, alxamdulilah. Samarkoo badan muujida guuliyo deerasa.
Waranba gabdho aaminsan haddii mar la aroos maskal ay weeldaan inay walbarada kor aaminsan, waranba.
Wallaahi haddii lanka garab surunyo baad haysto geekaad meeleeraayso guulasayla kiiluwada caadi horumarka ka deero kortooda inan dul qaatoon samar.
Adoo idaan rogda.
Oo meeleeraayso walna barada kor.
Meeraana marka adduunya fadaas ilmo baroy, haddii aakhira fadaas ilmo baroy. Marka dhammaantana ma iska dhiirigeliyaane in walbarashada la hooji.
Yahay madaxweyne, ha ka dhawaaw dhalinyarada reer Baydhabo mayba kin kusayana madaxweynaha salaante.
Ilaahay mahadsan subxaanahu wa tacaala geekanin suurtageli inuuna ilaahayniyan suurtageli ee maalintii una hanuunka kahamiyaani maalintii unay qalanjibintaana tan maybo Ilaahay nicmadiisa uun Ilaahayni un waafaji waay dareenkana. Marka mal cabiro kor garbohoy mayba Suranaha abaabagay oonahay eed ha in garab istaagi ilaa barayfad ilaa yoonay bachelor degree ilaa aan ka deera ay garab suranay oo dhagaale iyo biyaay tali iyo siyaay walwalba oo aan hatan heerkan ka deeri. Ilaahay ku soo usi sababan anina dadaalkii markaan dadaalina Ilaahay markaan waafaji. Inagay kalena may suruna sheekh oon eedan jeela Sheekh Cabdiraxmaan oo eed may Sheekh Cabdiraxmaan Dheeralan kasow anigu saaxiib ana Ilaahay daraadisa anis jeelna may boolanki usiin dhiirigelinta qayb kahayo eedan ka mahad celiyaan Arang Media ka dhow.
Madaxweyne, iyada maasanta guulitan ma sheegtay in waalidiinta ku dambeeyeen.
Sax.
Dad kale si gaar ah kuma nagaas jiraan.
Ilaahay kasoka subxaanahu wa tacaala, waalidiinta kasoka mayba asxaabtay oo yoona tashjiic iyo dhiirigeliyaayeen oonay marwalba garabka isteeganaayeen oonay wal alwali oonay baahaday ana markaas ana aan gudu koran in gudaayan. Marka dhammaantiyo yoona eedan wada mahadsanyiin meel kasiyo rogan yoon inshal qaadan lankasta oonay ii dhiirigeli hataa eray ii dhiirigeli eedan ka mahadsanyiin.
Arrintanka dambeyti dhalinyarada oo meel eraayis reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo, aadan daraasna.
Fariintaan aan diraw mayba waa walwalba mayba sababan ee oo horumar la deeray cilmi sababan ee dhammaantana mayba iska dhiirigeliyaane inuun ilmaga hoojin oo unin is dhiirigelin. Dowlad kasta caalamka hata Maraykan haado, Yurub haado, wali horumari aqoon ka horumareen. Marka dadka meeraana markaan adduunya fadaas ilmo baroy, haddii aakhira fadaas ilmo baroy. Marka dhammaantana ma iska dhiirigeliyaane in walbarashada la hooji oo Ilaahay la koobso subxaanahu wa tacaala lisgacan qobada. Dhalinyarada oonay qalan jibiyan ma inka baaqana inay jabna mustaqbalkiyo leh. Marka mustaqbalka dhalinyarada leh, marka dhammaantii may ka dhiirigeliyay in oonay hal abuur suubsan oo yo maana is horumariyaan lan walan ku sugna Ilaahay leey wal ku sugan oo Ilaahay leey kiirinaadan intaasaha may leeraha jeediya.
Oo muddo dheer una sugaanen ee ardaydii ku aflaxday ama ku qalin jibiiday jaamacadda Plasma xaruntiya Baydhaba. Jaamacadda mayba ku qalin jibiyey guud ahaan 1037 arday iyo sanadkan qalin jibiiday. Xaruntuuna haddaan fadhiina xafladdiiyana mayba ku qalin jibiyey 100 arday. Boqolkaas arday mayba qayb ku yihiin 1037da arday ee jaamacadda sanadkan ku batay.
Taariikh mug leh oo u soo hooyatay dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed, guul u soo hooyatay waaye tira intaan la eg oo arday oo ka aflaxday jaamacadda Plasma. Marka waxaan dhexda ugu jirnaa maalmihii ciidaha, maalmihii farxadda ayaan dhexda ugu jirnaa. Jaamacadda Plasma way guulaysatay, sababtoo ah halkudhiggeeda wuxuu yahay "Educating the whole nation", barbaariyaha ummadda.
Gabdheena ama hadduuna hanraabena way beeraayna Soomaalida bilaan walbarati bulsho walbaratiya mayba siin lahaa intan kareebtana walbarashada inta makeed horeen soodaa siin lahaa.
Bahda walbarashada magaalada Baydhabo, odayaalka dhaqanka iyo waalidiinta iyo aan hambalyeeyay ardayda jaamacadda Plasma ku qalin jabiyday.
Laga mogduu walbarashadana aftiinu mugdi aftiinna ini shalfayleyin mankooda kajarta nalkoo kashadan leh hoba koodamaba mugdi ni nuuran lahayn walkase. Marka ma Ilaahay siin ku baryay, ma Ilaahay siin ku baryay ini maqaamkiin Ilaahay qiyaamo kihir, ini maqaamkiin dadkii owlaadan walbari, ini maqaamjo Ilaahay qiyaamo kihir yaa Ilaahay ya warsadaan.
Si gaar ahaaneedan kama hadnagaana in qayb kuweeli magaalada Tambaydhowa ee ankastii inay ardaydan sanad walba ha ku qalan bedeladaayaan iskuulaadka, inay baahidiyo wal kumid ayeena ku baaha tirta. Marka jaamacadda iidan kama hadsanta. Saas oo kale mimilan ku tahniyadeeyey unku hambaliyeeyey anoon shal qaadana guud ahaan ardayda ee sanadkan ku qalin bedeladahayta ee jaamacadda Ambalaasma. Runtii ardayda ee wujuudiga iidan in farax geliyaasa may weeli waa muddo ka hor may ha ku gudubeen iskuulaadka, geekana may Ilaahayn kasay iniyo jaamacadda 40 sano ha dhammaysidan. Insha Allahu tacaala maynan rajeeyane xafladda tan to kale ku duban iyo oo master iyo PhD xafladdii oo ku qayb qaadana biidni Illahi tacaala.
Wasiirada iyo xildhibaanada ku qayb galay munaasabada qalinjibinta ayaa weliba bogaadiyeen jaamacadda Plasma inay hasaarahayta arday tacliintiyo dhisanta.
Runtii jaamacaddan waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah waxa dadka ay barto waxa waaye xirfad waaye. Xirfaddana qofka bini aadamka iskiisa ugu shaqaysan karaa. Qofka markii la baro xirfad, shaqada isagaa abuuran karo. Inuu ma ahan dowlad shaqo sugo, inuu kabani u shaqeeyo micnaheeda ma ahan. Plasma waxay dadka bartaa siduu qofka isaga u shaqaysan lahaa, u noqon lahaa qof madax bannaan. Marka annaga aan arkaysaan, waxaan ka soo shaqaynay meelo kala duwan intaan dowladda imaanin. Waxaan u shaqaynay macallimiinaan soo noqonnay, kambaniyahaan soo shaqaynay, dowladda federaalka u soo shaqaynay. Maanta waxaan u shaqaynaan ku faraxsannahay inaan meeshii aan ka soo jeednay ama dowladdii aan ka soo jeednay aan u shaqaynayna ee Koonfur Galbeed. Waxaana arrinkaa u sabab ah cilmigaas na geliyey ee nagu tarbiyeeyey jaamacadda Plasma ay ahayd.
Waxaan kale u hambalyaynayaa waalidiinta duruuftan adag, culayska jira, dhaqaale xumada ka jirta adduunka, carruurtan soo gacan qabtay oo wax soo baray ilaa ay ka soo baxaan jaamacad, ilaa heer jaamacad ay ka soo baxaan. Iyagana waxaan leenahay hambalyo, waa gudateen waajibkiinna. Annaga waxaa weeye waan naqaanaa duruufahan oo kale waa soo marnay. Marka waxaan leenahay marka waalidiinta duruuftaas adag dadka wax ku soo baray oo ilmahooda soo garab istaagay, hambalyaan idin leenahay idinkuna. Waxaa soo haray aan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, marka laga hadlaayo waxbarashada iyo jaamacadda Plasma oo kale, hadda sanadkan waxay soo saartay 100 arday, jaamacado kalena waa ku yaallaan Koonfur Galbeed. Marka intaasoo arday markay soo baxaan, kulli waxay u baahan yihiin shaqo iyo inay shaqeeyaan. Shaqada marka dowladdana qayb waa in laga helaa, qaybna waa inay xirfad bartaan, shirkadahana qayb waa inay shaqo geliyaan. Waa in marka ardayda la qaybsadaa. Ardayda soo baxday waa in loo helaa siyaasad. Dowladda Koonfur Galbeed marka iyo Madaxweyne Cabdicasiis waxay ka shaqaynayaan, xoog badanna ay gelinayaan ardayda soo baxda ee soo intaasoo sano wax soo baranaysay inay helaan fursado shaqo, qaar dowladda wax ka helaan, qaar shirkadaha gaarka loo leeyahay wax ka helaan, qaar xirfado shaqa loo abuuro, si markaasi ay noloshooda u kafeeyaan, una daboolaan, una kafargareeyaan. Marka jaamacadda Plasma 100-kan arday ay soo saartay, hadduu Ilaahay yidhahdo, waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa inay heli doonaan, maxay ahayd, fursado badan oo noloshooda ay ku daboolaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Jaamacadda Plasma waxaa u qoran halkan ugu qoran "educating the whole nation", inay bulshadoo dhan inay wax bartaay hadafkeeda ah, waana ka dhabayso. Hadda gobolka Shabeellada Hoose, magaalada caasimadda waa Marka, jaamacaddii ugu horreysay oo laga furay noqotay Plasma, sida aan xogta ku hayo. Runtii wax aad u weyn waaye, wax aad u weyn waaye. Waxaad maqlayseen Dhuusamareeb inay ka furan tahay, Muqdishoay ka furnayd, meelo kale badanoo Soomaaliya ka mid ay ka furan tahay.
Anka dambeyntii 100 arday oo nagatay dufcaddii afaraad ee jaamacadda Plasma xaruntiya Baydhabo ya qaadadeen shahaadadii heerka koowaad ee jaamacadda.